Waxyaabaha ugu cusub guud ahaan waddankii oo dhan. Kaftan iyo dhab waxay doonaysaa noqotee.
Waa sax.
Waaya.
Calow, intaadan barnaamijka gelin, su-aal baan ku weydiin lahaa.
Waaya.
Dharkani xaggee ka yimaadeen?
Weliba dharkan isu wada eeg aad shabeelka moodid. Dee weli waxaa laga yaabaa kamarada laga arki maayo, ilaa surwaalkii ayaa Ayuu is wataa.
ayuu is wataa. ilaa Kabihii is wataa, calow.
Ilaa kabihii. Marka waxay ahayd hadiyad inamo dukaan kule magaalada Burco ay ii soo direen.
Burco, waan gartay. Waan gartay.
Hore ayaynu dukaankooda barnaamijkan uga sii daynay.
Ka sii daynay,
Hadiyaddii baa markaa shalay soo gaadhay.
Soo gaadhay.
Marka Kuwii Hargeysa weliba Burco ka soo dheeray.
Hargeysa iyagu mayna soo diran wax. Burco soo dheerisay.
Ya.
Waan gartay.
Reer Burco lama gaari karo.
Waan gartay.
Haya. Marka way ku soo xigtaa kala saan filaya.
Insha Allah.
Laakiin waxa weeyaan waxaan markaa maanta u soo xidhay in inamadiina ay arkaan barnaamijka markay daawadaan in dharkii hadiyadda ay soo gaarsiiyeen aan ka qaabilay oo aan u mahad celinay weliba.
Aad iyo aad buu mahadsan.
Waa saas.
Waayahay, aanu gudagallo.
Haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa Somaliland iyo doorashooyinkii siday u dhaceen. Marka waan ognahay doorashadii dhacday oo waxaa la doortay Muuse Biixi Cabdi oo ayuu ku xisbiga Wadani weli waa cabanayaan, inkastoo guddoomiyahoodu uu yidhi hawsha aakhirkii de u hambaliyeeyey, haddana de weli waxaa jira hadalhayn fara badan.
Waan gartay.
Marka kama aamusi karno weli, oo mar kalena waan soo qaadan doonaa marka 14-ka bishan December ay iyana ay dhacaan.
Waa marka la dhaarinayo Muuse Biixi.
Muuse Biixi xafladda la sameynaya.
Waan gartay.
Marka kama hari karno ilaa iyo inta ay marka meel Isugu biyo shubanayso.
ay socoto.
Waayahay, innagu hadda xisbiyada kama tirsan, laakiin faalladeedii ayaynu halkan kusoo gudbin doonaa. Marka ugu horeysa waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan isagana aan hambalyo u dirayaa Cabdiraxmaan Ciro.
Aniga iyo Yaasiin naga reebin, calow.
Waayahay.
Waan u diraynaa.
Oo aqbalay in hawshaasi ay nabadgelyo ku socoto, iyana doorkeeda iyo abaalkeeda leedahay.
Waa saas. Waa saas.
Waxaan u mahad celinayaa, kala reebi maayo dee, Faysal Cali Waraabe oo isagana aan ugu hambalyeynayo. Haday jeer wuxuu galaa number 3.
Isagu waa sifir.
Saddexda xisbi markay tartamayaan Kaa ugu dambeeya.
Waa Mr. Sifir wey.
Marka number 3-ga laftiisa inuu xejisto ayaa waa hambalyo kale dee.
Inuu xajisto Hambalyo kale, haa. Uu ku dadaalay inuu number 3 ku jiro afar ya weligeedba.
Ha. Marka doorashadii iyo kaftankeedii ayaanu gelaynaa.
Waa.
Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani ayaa hadaladiisii mid ka mid ah ayaa waxaa ku jirtay: waxaan ognahay in ay ka qayb galeen doorashadan dad dhintay.
Waa dad dhintay.
Dad dhintay.
Haye.
Marka Marka de waxaan isla maya, su-aal baan halkan kaftanka siyaasadda su-aal baan uga gudbinayaayo.
Calo soo noolaadeen dee.
Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, bal dadkaasi haddii dee adigaa la socdee dad dhintay ay codeeyeen, bal markaa jawaabteeda inay noqdeen iyo inay noo joogaan dee magaaladii layska ilaaliya Hargeysa.
Sheekadii Donald Trump uu naga gerigii. Waa sheekadii.
Sheekadaasi waxay noqotay ta ugu xiisaha badan leh. Waayahay, doorashadii miyayma doorasho qabyaalada bay ahayd oo laysu bareeray, mise waxay doorasho dimuqraadiyad iyo mabda lagu socday? Waayahay, innaga faalladeennu waxaan leenahay waxay ahayd qabyaalad iyo dimuqraadiyad isku jirto. Reer Somaliland horta inay asxaab xisbiya samaystaan oo ay doorasho one man vote ay isugu yimaadaan, aad iyo aad baan maarata ugu hambalyaynaya, waa wax fiican.
Waa saas.
Laakiin waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa, hambalyada ka reebi maaye, in qabyaalad lagu doorto wax.
Iyada lafteedu waa la hambalyanaya.
Mar haddii qabyaalad aan la daynayn, hambalyadeedana waa inaan de laga dayn, dhaleecayna lama soo jeedin karo. In qabyaalad ay ku socoto waxaad ku garanaysaa laba qolo ama laba beelood ayaa isbahaystay oo la baxay jeegaanta.
Jeegaanta.
Waa maamulkii hore Silaanyo reerkiisa iyo
Sheegaantaasi, calow, mayna ahayn tii ka soo horreysay roobka?
Roobka.
Markii roobkiisu soo xidho ee jeegaanta soo baxdo, roobkii qaadanaysay. Rooba ma dii jirin moogta.
Haddii jeegaan timaado Muu xagga cirka adaa iga fiicanay, laakiin waxaan qiyaasayaa
dee waa abaarda, haa. Roobkiiba iyadaa cuni jirtay.
Yeelkeeda jeegaantu midabo isku jirana way leedahay.
Midabo qurux badan.
Oo qurux badan. Marka laga yaaba in marka jeegaanta la leeyahay inay yihiin beelo kala duwan oo isu tegey oo mida.
Waa gartay,
Waayahay, marka jeegaantaa la samaystay, jeegaanta waxa weeye Silaanyo meeshuu ka soo jeedo iyo Muuse Biixi meeshuu ka soo jeedo. Waayahay, qoladii kale xisbiga Wadani ayaa markaa iyadu weday isbahays iyo xulufo meel cidlo ah ayay ku dhaceen. Marka in laysugu tegey nimankii ayaad moodaa dee si qabiila. Waayahay, markaa kuwan markay jeegaanta la baxeen ayaan qoladii kale eegayoo waxaan u bixiyey iyagana ruuxaanta Wadani.
Macallin kuwa maxaad ruuxaanta ugu bixisay?
Ruuxaanta waxaan u bixiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Ciro ayaa waxa uu leeyahay dad dhintay ayaa codeeyey.
Waa ruuxaana.
Marka heestii Michael Jackson the Thriller. Ayaan xasuustay Qubuuraha ka soo baxay.
Hadda qubuuraha ka soo baxay. Ayaa codeeyey.
Horta aan eegno clipkaas.
Waan gartay. Daawasho wanaagsan.
Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilaahay u naxariistee, ay codeeyeen.
Waa hagaag.
De markaa miyaan ruuxaanta ahayn?
Waa ruuxaana.
Marka ruuxaanta iyo jeegaanta ayaynu eegi doonaa itaalkooda. Doorashooyinkii waxay caddeeyeen, waxay ku cabanayeen qolada Wadani in laga qaaday oo lagaga qaaday xoog iyo khiyaamo iyo sanaadiiq. Hase yeeshee marka xaqiiqda laga hadlo, inkastoo ay commissionka ay marar isu yimaadeen, waxaa caddayd markaynu guddoomiyaha eegno hadaladiisii, hadalladaas khilaafsan ayuu keenayay. Sanduuq ama aan idhaahdo buug la isku qabtay, isaga iyo guddoomiye waxay leeyihin haddana waan ka heshiin. Gabiley oo la isku qabtay haddana waxaa leeyahay waa lagu celiyey, waan ka heshiin. Marka weli wax cad oo ay soo bandhigeen oo la isku qabtay oo Wadan iyo Kulmiye oo banaanka lasoo soo baxay may jirin, laakiin iyana waxaan shaki ku jirin in Kulmiye ay isticmaaleen awooddii dowladda oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii khiyaamooyinkaba tactics fara badan ayay isticmaaleen.
Waa sax.
Marka waxaan eegay labada nin ee tartamaya ama labada xisbi, sidee bay khiyaamo intaa eg wadan ugu dhici karaysaa? Waxay ugu dhacday markaa xisbina mid soo diyaar garoobay ayuu ahaa sanad ka hor, ilaa 2 sannadood ayuu inuu madaxweyne noqday Muuse Biixi.
Oo plan A iyo plan B leh.
Wuxuu ahaa plan A iyo B. Haddii tani dhicooda laga adkaado xagga codadka, xaggee wax ka dhifan karta, iyaad lacag siin kartaa, waxaasoo dhan. Qoladan kalena Wadani Codkaa shacabka.
Codkaa shacabkuun bay aaminsanaayeen. Plan B ma jirin.
Weliba codka shacabka wax weyn buu keeni karaa. Waxay iyagu aamineenba calamada jaallaha ee faraha badan leh iyo maryaha iyo
Dadkoo dhan waa idinka ubisay.
Ayunbay dadkooda.
Bal haddii taasi dhici weydo, maxaa ka dambayn doona?
Marka meel waxay dhigteen in dadkii la jiro.
Waa saas.
Runtiiba dad badan baa la jiray.
Dadkii dawa la qaatay.
Laakiin dadkii ma lagaa khiyaamayn karaa?
Taasna kuma xisaabtan.
Ma isbedeli karaan minidka ugu dambeeya? Kuma xisaabtamin. Waxaa jira dad fara badan oo xisbiga Wadani u codayn lahaa oo kaararkooda iibsaday minidkii ugu dambeeyey.
Iibsaday, ha. Minidkii ugu dambeeyey wareegay.
Marka Marka plan B May jirin.
Ma jirin.
Marka qoladan kale ee Kulmiye plan B-ga buu shaqeeyey.
Waa saas.
Okay, marka la isjafayo oo la tartamayo, alliance xulufaa la samaysanaya, qabiil baa la samaysanaya, lacag baa la isticmaalaya, wax kastoo la isticmaalo. Marka guushii meelun baa haddana imanaysa. Guushii markaa Kulmiya helay, Muuse Bixi ayaa markaa codkii loogu dhawaaqay. Haddaba daldalooyinka helay qoladan Wadani ayaanu qaar eegayna. Number one, waxay la yimaadeen guddoomiye jilicsan oo hadalkiisa hadal noolnool aan lahayn. Oo iminka hadal noolnoolku muxuu yahay? Ninbaa marka la dhaco, ninbaa iminka lacag kaala cararay. Marka ninkii lacagta kaala cararay, sida aad igu sheegaysid ayaan garan karayaa inaad serious tahay iyo inaad aanan dan ka lahayn. Marka haddaad igu tiraa Cali iga waran, waa fiican yahay, midbaa mar dhow lacag igala cararay badan, serious ma tihid.
Saas.
Laakiin adoo qiiq kaa baxay haddaan ku imaado, waan dareemayaa xanuunka Ay kuu hayso lacagta lagala cararay.
Xanuunka dee ay ku hayso. Ilaa xad.
Marka xanuunka in doorashadii dhammayd laga qaado uu ku hayo Ciro, Xanuun badan ba maaha, si yaroo dabacsan buu isaga lahaa, isagoo dhoola cadaynaya, iska de wixii annaga aqbali mayno.
Xanuun badan ma kuma hayo.
Haddana next day buu war wixii iska aqbalayo moogta. Marka horta ninkaasi nin guddoomiyaha xaggiisa waa laga haystay.
Mijil cudda. Waa saas.
Guddoomiye nool nool lama shir iman.
Waan gartay.
Niman iyana faataa dhuglayaala oo ku hareereysnaa oo shafka u garaacayay Oo iyana codkoodii reerahoodiiba umay teginba.
Nimankii ku hareereysnaa. Oo iyaguna codkoodii la iman. Way hoosaasin bay taas.
Marka way kala beela duwanaayeen moogtay, beelihii ay ka kala yimaadeen umamay teginoo codba kamay soo qaadin. Maxamed Biixi baa ka mida, Xirsi baa ka mida, haddii iyo qaar kaloo badan.
Jirdaa ka mid
Ina Jirdi baa ka mida, ina Jirdi reerkiisa Kulmiya ugu wada shubeen. Saadama Xirsi reerkiisa Kulmiya ugu wada shubeen, Maxamed Biixi reerkiisa Kulmiya ugu wada shubeen. Markaa saddexdaa nin iyo qaar kaloo badan iyana ninkaa way gabeen, Way la hadheen.
La hadheen.
Waa tay soo maa? Waxaa isaguna la sii hadhay guddoomiyaha xisbiga UCID oo Faysal Cali Waraabe ah. Waanu soo noqon doonaa, isaguna uu hoosaasiyey. Iminka nin markaas dilaysaan ka dhexe ku ka daadana ku yar banneeyo lagu qabadsiiyo, waxaa la yidhaha hoosaasis.
Adigu waa ninka garbaduub ku qabtay.
Marka isagu in la doorto meesha u imanay, in qoladan wadan la rido ayuu meesha u yimid.
Aniga sidiisina Uu yimid. Waan gartay.
Waxaan tusayaa isagoo leh aad baan ugu faraxsannahay in isbahaysi xulafadii ay jebisay xisbiga Wadani. Bal daawasho wanaagsan.
Waxa weeye haddaan nahay UCID nahay, waxaa la yidhi berigeen ay dagaalamayeen Bershianka iyo Roman Empire-ku, suuratu Rome markay soo degto waa ogti, waxay u hiilisay muslim ku hiilinayay Romaniaska. Bershianku waxay dabkay caabudi jireen. Marka hadda anagii markay noo noqoto Kulmiye Wadani, Kulmiye isku ahlu kitaab baan isku nahay, Wadanna wuxuu ahaa dee Soomaali weyn. Marka guusha waan la leenahay, waa inqalabta Rome suuraddii oo kalea weeye insha Allah. Markaa anagu guusha Somalilanderska waa la qaybsanaynaa mar haddaynu jebinay xusbigii platformkiisa aynu gelin xog ku socdo iyo jihaadu u socdo. Waxaan leenahay islaamaha ka soo qaylinaya London Southall, hagbad way iska dhammaanaysaa, Ingiriiska urursan jirteen, dalkiina ha iska xumeyna baan leenahay.
Ninka waa cadaystay ya.
Marka Faysal dhinacan Kulmiye ayuu ahaa. Doorashada horta guud ahaan sidaas u dhacday. Haddaba haddii uu qancay guddoomiyaha Wadani, xisbiga intiisii kale ma qancayaan wey su-aashu. Xisbigii Wadani horta jiirada uu galay siduu usoo noqday waa adag, waayo xulifadan jeegaanta la yidhaahdo haddii ruuxaantu aanan xulufo kala helin iyaduna mid soo noqon kari mayso. 7 sannadood buu Muuse haysanayaa. Toddobadaas markay dhammaato 5 sanaa la doortaa qofka iyo laba loogu daro.
Iyadoo lagu doorto.
Ha, waa toddoba. Toddobadaa markuu dhammeeyo wuxuu u dhiibi doonaa jeegaanta kale dhinaca kale.
Waa next 30 years.
Toddoba kale adigu dee 20 sannadood qolada ruuxaantu ma soo jiirayn karayaan.
Waa adagtay.
Marka ruuxaanta laba arrimood ayaa la gudboon: in ay la yimaadaan isbahaysi iyo in ay la yimaadaan sida jeegaanta isbahaysi. Marka la yimaadaan taa la iman waayaan, waa inay la yimaadaan hanti iyo dhaqaale. Jeegaantu way ka hanti iyo dhaqaale badan tahay ruuxaanta. Ruuxaantu shilin ma hayaan. Ha, markay xanaaqaana Xamar bay tagaan Oo dee mushaar caadi iyo xisbiyo waxay ku biiraan xildhibaanada, laakiin dee taas dhaqaale maaha.
Waan gartay. Jagadii aad sheegaysay u diyaar tahay.
Marka waxay u dhadhowdahay guddoomiyaha xisbiga Wadani ama in lacag xaala la siiyo oo la yidhaahdo waxaad qaadataa $5 milyan maadaama ay kaaga baxday lacag badani oo dee dhiikari wax aanay kugu dhicin, ama in haddii la bixin waayo lacagtaasoo ninka haddii laxaal la siin waayo inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasaan kaga gudbina. Faysal baan in yar ku noqonaya. Faysal doorasho uma iman. Waxaa jiray nin reer Buuhoodlaa ayaa ganacsigu ayaan gelayaa buuri. Marka ganacsigii Buuhood wuxuu ka soo qaadaa 10 neef oo adhiga. 10-kaa neef wuxuu soo siistaa min $15. Deetana Burco iyo Caynaba iyo dhulkaas u geeya. Isagaa 15 ka soo bixiyey. 10-kii neef wuxuu sii siiyaa $10.
Muxuu ka faa'iidayaa marka?
Shan buu khasaaray.
Isagaa khasaaray.
Wuu noqdaa uno 10 neef kugu keenaayo oo min 15 soo siistay, 10 buu ku siibiyaa. Markii waa laga iibsadaa, suuqiisu waa buumi markaa, laakiin lacagtu khasaarayo ma garanayo.
Isagaa khasaaraya, Khasaare ku jira.
Dabeetana nin baa yimi, waxa ku yidhahdeen, wareedhe, Dee loo xisaabtami mayside, $10na waad soo siisatay, $15na waad soo siisatay, 10na waad ku sii iibisay. Marka neefkiiba calaa neef shan baad dee khasaartay. Marka wuxuu yidhi, wana waa dooqsantiin, anu meeshan dee ganacsi iyo noqo caan iyo waxaa uma iman, meeshan xarakadu maan uga dan leeyahay, alxaraka lahaa baraka.
Waa tiibu ku jiraa Faysal.
Faysal xaraku buu ku jiraa ya.
Khasaaro ku jiraa.
Khasaare laakiin nin khasaare dareemay maaha.
Ama dareemaya.
Waa markii saddexaad ee uu dhaco.
Waan gartay.
Waayahay.
Marka isaga awliye ma nidhahnaa war ruuxaantii marka qoladaas
Bal isaga de xisbigiisu waa keligii waxba magac u bixin mayno. Waxaan eegaynaa marka Puntland.
Waan gartay.
Puntland arrimo fara badan ayaa ka jira. Dekeda magaalada Boosaaso oo laysku hayo oo shacabkii iyo DP World ay aada isugu hayaan ayaa jirta. Waxaa jirta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaguna ku nool noqonaya Etoobiya un.
Meesha ma ya ninka bunka wax loogu daray.
Meel lama sixirine, waa meel aan Cabdiweli meesha wax ku ogyahay aad buu u tagtagaa. Waa nin dantiisa garanaya.
Waa dantiisa ku jirta.
Marka hawshii ayaan eegnay, waxaan Etoobiya loogu noqonaya. Etoobiya dekedan DP World ay iibsatay 30-ka sannadood ayayna kaalinteedii ba rabtaa. Marka heshiis waxay soo qorteen in 14% la siiyo dakhliga soo gelaya dekedda.
Tii Berbera way ku lahayn soo maha?
Tii Berbera 19 bay ku lahayn.
19 bay ku lahayn.
Tan Boosaaso aan weligeed bu iman 14 Baada.
in la siiyo.
Marka baadaas waa 40%.
Waan gartay.
Baada markaa ninka saxiixi karaya ogolaanaya ee DP World iyaga udhexeeya ee deegaankiisi madaxweyne kii waa Cabdi Maxamed Gaas. Ya. Bal horta waxaan ku tusayaa Cabdiweliyo aad isugu dhejinaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo si shaaruha ay iska dhunkanayaan. Bal sawirkaan horta aan idin tuso.
Haye.
Marka 14-kaa Cabdiweli hawshu taala waxa weye Etoobiya in loo ogolaado interestgeeda 14% oo dadkan shacabkaana loo raaligeliyo. Bal shacabku siday u kacsan yihiin aan video clip yar idin daawadsiiyo.
Shacab caraysan baanu nahay, kalluumaysigoodii dekedoodii gaal ku haysto baanu nahay. Waxa weeye dad buu lacag ka qaatay, dad baa lacag ka qaatay. Annaga waxayagii waa cidla, carruurtayadii macluul baa laysay, dadkayagii macluul baa laysay. 20 beri maanu ka lixin, wax ka laxay ma jiraan, wax dabjitay ma jiraan. Dekedaasaanu qutul daruuri ka doonan jirray. Aniga oo magacayga Maxamed Mire Saalax la yidhaaho, aad iyo aad baan u lidanaa, hanala ka qabto.
Waan gartay.
Ganacsatadii maanta waxay tageen, waxay u tageen madax dhaqameedyada reer Puntland ama ugaasyada ayay u sheegayeen inaanay ogolayn in khidmadda dheeraadka ee la saaray dekedda aanay bixinin. Waa ganacsatadii oo midaysan, Qardhay tageen gobolka Karkaar, dabeetna odayaashii dhaqanka ayay la xidhiidhayeen markii dowladda u caadi waayeen. Dekedda qiimo fara badan ayaa lasoo saaray, dowladdii kusoo xidhataba waa naga sheegnay 17,000, I mean 12,000 ilaa 13,000 oo dollar ayaa halkii dooniba ay markay soo xidhato laga doonaya, halka berigii hore laga qaadi jiray 2,500 ilaa 3,000 oo dollar. Waa farq aad u ballaaran. Ninka gala dekedda waxaa laga qaadaya khidmad gaadhisa $5 qofkiiba haddii aad dekedda iska geshidba. Waayahay.
Hadaad gashaba.
Haddaad geshidba, waayahay. Haddii aad waxaa taa ka sii daran, haddii aad ku dabaalatid badda waa $5.
Dabaashu.
Dabaashu.
Haye.
150 kilomitir oo xaggaasa, 150 mayl oo dhinacaasa iyo 150 mayl oo dhinacaasa kumana dabaalin kartid, xabad kalluuna kama qabsan kartid, mana daawan kartid xitaa.
Gumaysi hor leh.
Wuxuu kusoo galaaya mas-uulka de markaad doonaysa soo dabaalatid oo Boosas joogtid, waa dacaluul ayay tagtaa, Xaafuun iyo ilaa dabaash baa laisku haystaa. Taas ayaa iyana halkaa ka taagan.
Waan gartay.
Waayahay, dhowaan Ayay wafdi fanaaniina u soo direen Puntland, gobolka Sanaag. Sidii aan sheegnay, fanaankii madaxtooyada ee toddobaadka hore kusoo qaaday, fanaanka madaxtooyada Cabdirashiid ayaa wuxuu dhigay tuulooyinkii gobolka Sanaag dhagaxyo been ah.
Haye. Haye.
Oo uu leeyahay waxbaa laga dhisaya.
Ma maqli jirta dhagaxan?
Dhagax dhigid.
Dhagax dhigid. Siyaaya ilaa Berbera ilaa Laas Qoray intuu mari oo dhan ayaa dhagaxanta ka buuxdaa.
Uu dhigi jiray uun.
Uu dhigi jiray uun.
Haye. Lagu soo noqon.
Haddana Silaanyo labadoodu baa hadhay, uu ka tagaya shaqadii, halkaa kaga quuso.
Waan gartay.
Marka dhagxaantani waa dhagxaan dadka lagu madadaaliyo, inta isu soo baxaan la idhaahdo ayuunba halkan sabad iyo la keenaya iyo ciid iyo marsaano. Dhagaxii u horreeyey ayaa la dhigay ee dhismaha. Waaya, dhagxaantii baan eegaynaa. 7 dhagax ayuu inankaasi bilaabay: Xingalool, Carmaale, Baran, Shimbiraale iyo qaar kalo badan. Waa tuulooyin iyo degmooyin.
Marka maxaan ka dhisayaa buu leeyahay?
Taasaa ugu daran. Wuxuu ka dhisayaa saldhig dadka lagu xidho.
Ka daro.
7 saldhig weligaa ma maqashay?
Mu iskuul iyo dhisay iyo ya.
Wariyo dadka marka hore magaro waa lagu xidhxidhi jiray. Malaha dadka markay dembi galaan May, waxaan sidhi gobolkan Sanaag baa markay dembi galaan dadka inta la qaadaa Garowe lagu xidhi jiray.
Saldhigba meesha ma jiro.
Marka ay jeeshi Garowe ayaa waxay yidhahdeen dee nimankan ha loo sameeyo meel u gooniya lagu xidhxidho. 7 saldhig ayaa markaa loo dhigaya. Laakiin waxaynu u sheegaynaa xaqiiqda dhabta siyaasaddu, toddobadaa dhagax ilaa qiyaamaha iska oolayaan.
Iska olaya. Saldhigna laga dhisi maayo. Ya.
Saldhigga ay ka dhisay, toddobada saldhig ay ka dhiseen Puntland goboladan, 7 koosaradood timir bal ha u geeyaan.
Waa saad ha. Saas.
Taasa hawl yar. Marka eeg, waa beenta iyo riwaayadaha. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah ee ummaddii Soomaalida laga dhaadhicinayo, waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa Puntland nin baa magacaaban. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ma tegi karo Sanaag, Garow joogaa. Guddoomiyaha Sanaag oo Garow mayaarta iska fadhiya oo laleeyahay halkan mushaharka ku qaado. Waxaa kaloo isaguna Garow fadhiya guddoomiyaha gobolka ee Lascanood. Ma Lascanood buu ka wareegi karaa?
Halkaan buu dhex fadhiyaa.
Labadooda midna ma tegi kara meeshan. Marka maxaa ummaddii loo wareerinaya oo mushaharooyin beena oo dad badan ay u baahnaayeen in lagu qabto?
Kamida mushaharka ku cunaya.
Kamida mushaharka run baa deegahay moogta.
Saas.
Ha, marka iyadoo waxaasoo dhan jiraan ayaa haddana la odhanayaa dhagxaan Ayuu dhigdhigay.
Haa, la dhigo. Waa dhagax dhigi.
Ama Cabdirashiid waxaa la ficnaydba mar dib meesha loo soo diray, dadkiisiina uu yimi, inuu 7 heesood u qaado.
Oo niyadda u yar dejiyaa.
Niyadda u dejiyo, Xingalo hees ammaana oo Puntland mooyaane wax kale ma haysano.
Dhagax beena dhigi
Intuu dhagax beena lahaa. Dadkuna waa usoo geli lahayd, waa la daawan lahaa, baran mid kale u saari lahaa. Puntland oo dadka ay jecel yihiin ayuu dhoofi lahaa dee.
Waa saad.
Waxaan idin leeyahay anigiyo hooy heeladayda, hankaygiiyo himiladayda, halbeegiyo aragtidayda, haddii madaxweyne hiili, haddii madaxweyne hooli, haddii madaxweyne heegan hoggaankeennii horseeday, Puntland waa taa hagaagtay hobey.
Islaamuhu hadda dhagxaantaa u dhigay, islaamaha berito jiiro iska tuurayo ya. Intaasna waa taa xubintii u dambeysay ee dhinaca qoyska ayaynu eegi doonaa. Maxaad umaansan tolo maanta inaynu
Qoyska.
Qoyska ku soo qaadan karno?
Calo qoysku sidiisaba markuu isqabto, aniga fikirkayga, labada qof markay isqabtaan, haddii sheekadu labada qof ku ekaato, waxaa laga yaabaa inay xal uun la helo oo iyagu dhexdooda xal helaan. Laakiin haddii qof saddexaad soo galo barnaamijka isaga ah, gurigaas wuu ku daayey.
Waay. Yasiin, maxaad adna oran?
Waa tii isku dirka, haa.
Qoyska xageen ka hadala?
Ya.
Qoyska waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ka jirta weliba qurbaha.
Qurba joogta.
Qurba joogta.
Horta Horta labadiinaba dee xaasile baa tihiin waad yara baabaqaysaane, laakiin anaa hawlaha soo bandhigaya.
sida ay u kala fog yihiin.
Waan gartay, sii dahab.
Anaa ismiimeynaya.
Waan gartay.
Okay, isku dirka qoyska. Inagu waxaan doonaynaa in qoysaska laft aynu hagaajino oo inta qurba joogta in bal horta ay saldhigaan. Waa kuwana dee sabaynaya oo laysku wareero, furinka aad batay.
Adag baa lagu
Ha, waa kuwan dee ciyaalkii iminka gabadhiibaa waxay dhalaysaa sideed ciyaaloo midaba qaarad buu ka yimi.
Waa saas. Taasaa wareer ah.
Markii horena waxaa la odhan jiray nin hebel la yidhaahdo ayay gabadha wax u leedahay sideed. Marka iminka xilli lagu jiro ciyaalkeedu mid waa reer Baydhabo, mid waa reer Hargeysa, mid waa reer Baraawe, mid waa reer Xaafuun, mid waa reer Jabuuti. Ya marka waa dowlad iyadiibaa maamul goboleed ayay samaysay. Marka waxaan eegi doonaa bal horta labada isqabtaa, kuwii hore fure isfure kuwan isqaba in ay noqdaan kuwo adag oo qoyskooda dhista. Waxaynu soo jeedin doonaa barnaamijyo tilmaamaya midnimadooda iyo wanaagooda. Innaguna wanaagooda ayaa inoo dana.
Waa saas.
Waayahay, hal sheeko ayaa marka hore idinkay dadweynaha idiin soo gudbin doona oo isku dirka tilmaamaysa. Laba nin oo dhalinyaro saaxiiba oo reer Hargeysa ah ayaa waqtigii Carabaha la tegi jiray, ayay Sacuudi Arabia iyo Imaaraadkii dhulkaas u dhaafeen. Marka waxay shaqooyin ka heleen meel shidaalka laga qodo oo badda ah. Saddexdii biloodba fasax ay heli jireen, lacag fiican oo mushaharna way qaadan jireen. Marka labadii wiil oo dhalinyaradii mar kasta Hargeysa dhowrkii biloodba ayay tagaan. Mid waliba wuxuu dhistay guri, dabeetana mid waliba gabadh qurux badan ayuu soo guursaday. Waa laba inanoo saaxiiba ah oo isla magaalo ahaa oo isku meel ka shaqeeya oo aada isu jecel oo shaqarkaas ka dhunkada. Beriga may jirin xawaalado, mana jirin telefoonno. Mid marba kii dhoofaya ayaa ka kala fariin iyo waraaq iyo lacag iyo hadiyadba uu usii dhiibi jiray. Waxaa dhacday markaa dadku de waa kibraa, waa la isbedbedelaa. Mid kamida baa fasax qaatay oo tegey. Dabeetna gabadhii ninkii kala qabay ee saaxiibkii dumaashidii baanu idhahdaba ayaa u timi oo ninkii dee ka waraysatay.
Ka waran bay tiri.
Marka awal wuxuu odhan jiray ninku waa fiican yahay, sidiisa shaqada halkii bay joogtaa. Markan wuxuu is yidhi reerkan bal inuu madaxa isu geli, shaydaanku dee meel baa jooga.
Kaadir. Cajaayib.
Gabadhii meel goonidaysa wuxuu yidhi wallahi ninka waa iska fiicnaa kow dheh, laakiin beryahan hawshiisu sidii Ma qurux badnayn.
badnayn.
Walba adaa war hayee iga waran. Wuxuu yidhi wallahi anigu waana kala teliyey, laakiin ninkii gabdho iyo waxbuu yaro barbartay. Gabadhii muraadadaa jabtay, waayo ninkan waa saaxiibkii lilaahi dee ninka oo ay ugu noqonayso ma jirto. Gabadhii markaa aad buu xanaaday, uu dhaafay.
Waan gartay.
Ninkii kale ayaa yidhi ka war xaaska? Wuxuu yidhi caadaas marayso uu kusoo saamaysa, aad buu ficnayd. Kiibaa iska shaqaysto, xilligiisii markii la gaadhay ayuu fasax qaatay. Marka fasaxa bil iyo 2 bilood bay qaadan jireen. Wuxuu u tegey gabadhii dee dhinac kale ah oo salifaada iyo xanaaqa iyo dagaalka ka muuqda, waan inaba in naxariisa kusoo weyn.
Waan gartay.
Dabeeto arrintii buu dhabagalay, na maxaa jira, na maxaa jira? Marka gabadhi waxay tidhi ilmihi waa tashatay warqadeediisa, na maxaan soo kala dhex galay?
Ifur.
Hirig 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 wuu isku war. Marka labadii bilood ayaa ninka waxay kaga dhamaatay odayaal u yeedh iyadii magaranaysa xaal si Fasixii wuxuu ku dhamaystay hasal ergo iyo dawareer iyo wada hadal.
Fasaxiiba dee.
Aakhirkii naagi ninkeeda dee sirta kama qarisee farta ka saartay in saaxiibkeed saaxiibkiisa yahay.
Saaxiibkiisa ay
Dabeetana taa dambe ayuu qaadan waayey. Warma ninkii aad aamintay ee saaxiibka ahaa ayaa sidaa yidhi, adigu se gabadh yahay, maxaad ninkaa warkiisa u qaadatay? Waxaan warkiisa u qaatay dee laba ninoo saaxiiba oo aan waxba kala qarsan bahayn. Gabadhii ninkaasi 2 bilood ayay ku qaadatay inuu kharashii deyn galo oo hawshaas uu sallaxo. Wuu iska tegey isagoo ciil qaba. Dabeeto wuxuu sameeyey arrin adag oo aanay cidi hore u samayn. Warqad buu soo qaatayoo wuxuu qoray isagoo hebel hebela, isaga ma hadda saaxiibkii magaciisi lagu yaqaanaa, magaciisi wuu qoray.
Ii qoray.
Waxaan laba dalqadood ku furay xaaskayga heble hebel, ila xaaskiisa u yaqaana magaceede.
Marka argoosibu ku jira.
Aargoosigu ku jiraa. Meherkeedii oo intaasoo kun oo Oo dollarina lagu ogaa berigii, waa anigaa soo raaciyey.
Lagu ogaa.
Lacag xawilaada ayuu soo raaciyey iyo warqadii xawilaad caraba ayuu u keenay oo berigaa shaqayn jirtay.
Kuwii baa gabadhii u geeyey.
Hay.
Ta loo geynaya hadda xaaskiisi maaha, waa dumaashidii, waa ninka wax ku diray xaaskiisa.
Ninka ku dira xaaskiisa furayaa dee, isaga ninkii iska dhigayaa.
Soo lama socotaan? Gabadhi unbaa dee loo keenay xawilaadii iyo u eegtuno oo 2,500 oo meherkeediiya iyo laba dalqadood. Warqaddu maxkamad baad moodaa inuu ka soo baxdayoo
Haye.
Soo u qoranta.
timirtii iyo seeftii Sacuudiga ayaa ku sawiran iyo shaabadii waaweynaa, afka carabigana ku qoranta.
Wixii baa ku
Ne.
Inan buu yeedho, waa loo akhriyey, waa laba lagu siyaa layidhi.
Waa furantahay.
Laba tigid.
Meherkaagina waa kan.
Meherkaagina waa kan.
Waan xashili ka
Gabadhi marka ma odhan karto warqadani waa veeg, waayo ninka magaciisa wuu ku qoran yahay, meherkii wuu ku qoran yahay, laba dalqadood waxba maqlaa.
Meherkii uu Dee waxaa maqnade.
Haa.
Ma nin baa lacag soo diri lahaa aanu jirin.
Saddex shuhuud oo uu soo qortay.
Soo qortay. Bala ku dhigay.
Telefoonno qof kaba loo diro la war miyaa samaysay ma yaalla markaa. Reerkooda way tagtay, warqadii baa looda akhriyey, naa soo guri bale alaabtan soo qaado, shandadeeda bay ka qaadatay oo ka howlashay. Marka gabadhaas Ma oga, xaguu ogyahay?
Ninkiina ma oga.
Dabeeto 3 bilood kadib ayuunbuu iskeenay.
Ayuu iskeenay.
Markuu gurigii tegey, gabadhi aawey?
Guriga faaruq.
Jaarkii laftiisa waxay ku leeyihin gabadheedii, xaaska aawey? Xaaskeedii.
Xaaskeedii.
Ya, war maxaa dhacay de, maxaa dhacay de? Ninkii baa wareeray, war wuxuu sheegay dee gabadha soo furay maaha maaniga? Haa. War goormaan furay? War iska tun baa niyo.
Haye.
Odaygu u salaamaaba xaggan buu soo jeestay, walaal dhegeyso.
Waxaad samaysay waa qurux.
Waxaad samaysay wax qurux badan maaha. Gabadh miskiinada oo halkaa kuu joogta ayaad warqad usoo xitaa yani intaad timaadid mau quuriga inaad tiraahdo gabadha waa ku nacay.
Haye.
Inna
2 bilood ayay ku qaadatay inuu dhaar iyo odayaal ulu yeedho labada dhinaca.
Kitaab.
Kitaab oo bakaale qayida oo bad arrintan eega, arrintii ba dhammaan buu weyday, gabadhii la kari waayey. Ninkii kitaab jaamacay keeni buuri.
Haye.
Dabeetana kitaab buu maray warqadan inaanu iyo lacagtan.
lacagta
Marka waxa la yaaban yahay oo la leeyahay waa aya ninka $2,500 kaftan iyo ciyaar u dirayaa.
Diraya.
Rood eeg, rooda ninkan sheeg, ninba maalkiisa ku bixiya.
Haddaan adiga hayna waad ogtahay baa layidhi.
Ha, sheeg. Dabeetana ninka wuxuu waa saaxiibkay.
Haye.
Uu gartay.
Uu gartay.
Ila falu sameeyey ogaa.
Ha, ninkaas markaa wuu noqday, waana ninkii fidmada markii hore bilaabay. Dabeetana ninkii, sheekadaad waa sheeko dhaba, maaha sheeko kaftan. Ninkii oo meel fadhiya oo turub ciyaaraya ayuu u tegey, dabeetana mindi ayuu ka geliyey caloosha.
Caloosha.
Haye.
Inkastaanu dhiman oo dhaawacmay, kiina inta la xidhay ayaa dabeetana la musaafiriyey, kiina waa la shif inta cusbitaal la geeyey ayaa la daweeyey. Sheekadan waxay ka tilmaamaysaa in mararka qaarkood isku dir dad kale ay burburiyaan qoysas oo weliba ay dhaawac iyo dhimasho sidoo kale halis ay keeni karto.
Waa uun lagu yar ogaayay.
Dee ragga laftii Eeg, Isku dirka horta dumarka wax badan ba eed laysaga saaraya.
Raggii baa mashaakil. Kii ragaa.
Ficilada inta badan iyo eedda dumarka loo jeediyo dee rag baa Rag baa qora dee.
Rag baa ka dambeeya. Waa saa dee, haa.
Haddii ay waxay ku oranayaan wallahi Daciifnimada tilmaamaysa.
Daciifnimada tilmaamaysa. Waan gartay.
Marka dadka
Marka gabadhiiba usoo dirayaa fariin uu leeyahay na xilligii lagu furayay baa soo dhow.
Xilligii furayay soo dhow. Marka qofka dumara waxaad doonaysaan ba isku qabto oo laakiin ninkaagii baan kugu diri karaa ama ninka in lagu yidhahdo xaaskaagaan kugu diraya oo qof damiir lagula soo fadhiisan lahayd waa mid aan bini aadamnimada ku fiicnayn, diintana ku fiicnayn.
Waa dhibaato.
Marka isku dirku, Badriyo, rag iyo dumar kuma aan xidhna. Iminkana dee ragga markaan runta sheegno hadda raggaa ugu badan badee.
Hadda raggaa ugu Raggaa u badan, haa.
Ha, marka qoyska Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ma ka rabnaa waxa weeye in marka ugu horeysa ay isku kalsoon yihiin. Labada isku kalsoon moogta wax ma dhegeystaan.
Dhib, haa.
Ha, lama soo geli karo.
Waa adagtahay.
Midda kale, qofka had iyo jeer war qof ka qaata ma dhegeystaa, qofkaas war baa isagana laga qaadaa.
Waa saas, ninka war kuu keenay adna war buu kaa qaaday.
Laakiin qofka warka kuu keena haddaad marka horeba iska celisid, kula imina maayo, kaamana qaadayo.
Waa saas. Ama aad khashifto.
Marka barnaamijkeena Absolutely.
Oo tiraahdo ninkan warkaa ii keenay.
Barnaamijkeena waxaan loo jeednaa waxa weeye in dadka warka qaadaa ay yihiin kaalin weynna ay ku leeyihiin burburka qoysaska.
Burburka qoysaska. Absolutely.
Marka nin walba islaantiisa waxaa yidhahaa bal dhinacaaga yaan laga soo gelin, anigana dhinacaaga.
Waa arrintaasi waa arrin adag.
Ya.
Allah naga shartira.
Waayahay, barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo koobaya maanta.
Aad iyo aad baad Cali u mahadsan tahay, Yaasiin Ducaale aad iyo aad baadna u mahadsan tahay, Abshir aad iyo aad baa u mahadsan tahay, kamaramaanka dhammaantayo waa bahda kaftanka siyaasadda oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Badrow.